Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada. Channelkaa daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddaan igu cusubtiin, please qalbiyana soo dhawaada. Haddaa hore nool joogteen, waa mahadsantihiin. Asxaabteeda cusub, waxaa idin leeyahay soo dhawaada idin leeyahay. Asxaabteeda hore u joogtana, idinkan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Minig mininkiina waaye, channelka channelkiina waaye, ha ismartiya nina jikada ujeediya xaaladaada saas anaa ka naxay. Bismillah, shalay ilaa iyo maanta le saas waaye. Kariim wuxuu dhahnoo inta muhiimka anaa boobsiinayo dhama boobsiinayaan dhahaa, Ilaahay kheyr ha ku siiyaan dhahay. Qabo dhar dhaqoo ah, waxaan ku dhahay dhar iyo cir meel nooga imaada kaala ada sheeg. Maalin walba dharaa dhaqnaa, dharkeena ma dhamaado. Bismillah, ilaa oo Kariim oo ka dhaho walaalay macaanto dharka dhan waa daadinayna, saddex saddex joog basaa reebanayna. Dan hadda jikadii dharka Kariimka kala gurooyaa. Maalin walba dharka saas u kala bixinaa, waa la dhaqaa, waa la qalajiyaa, waa aragteen, waa la lalaabaa. Haddana maalin walba meesheeda la ka bilaabanay. Anagaa yaabanbo jikada naxalle saas anaa u galay, ma fahantay? Kadib Kariim dharkii ka kala saaray, yaa wixii khasaalada rabo khasaalada la geliyey yaa. Kadib waxaan ku dhahay inta dhimo anaa dhamaystiraya ku dhahay Kariim. Markaa nadiifisay, waxaan ku dhahay anigaa wixii jikada korkeeda, wixii wasaq saarnaa, wixii alaab saarnaa, wixii la dhaqaayay, wixii la rugaayay. Hadda meesha cuntada ku kariya kuwa ka bilaabay iyada macal derbiga macal waxaa dhan geesa dhanaa rugaan ku dhahay. Se u rugaayo ilaa uu iga ashhaataa rugaa. Tan waxaan ku dhahay ilaa derbiga meelihii dhanaa kasoo rugay, saasa nadiif uu kusoo dhigay, maasha Allah. Wallahi wax walba gacan ku hayo waayo markii lagu dhahayo saas oo kale waaye. Hadda waa la iska dhex arki karaa, ma fahantiin? Yaa saasaa usoo nadiifiyey, saasaa usoo dhalaali. Meeshaana ii dhimay, iidan waa marin doonaa. Maalin waxaa isleeyahay meeshaan cuntada hilibkii waxaas lagu dubto dhaq. Haddana waxaan ku dhaha sunta ilmaha la ugula cabsadaa. Mar aniga ilmaha aan kaxeeyo ama mar Kariim kaxeeyo, ilaa markaas la dhaqo waaye, because sunta bahashan ilmaha uma wanaagsan, ma fahanteen? Soo marka meeshii soo hagaajiya alwaaxan weyniga badan meelaan geeyan la ahay. Waxaa ku dhahay meeshaas ka saaray. Hadda alaabta ka kale iga kala gees ka kale alaabta aan ka kala aruurina, ma fahanteen? Abkay qashinow, abkay qob moosow, abkay ansalaato, abkay qaandow, abkay baaquliyow, enerjiyow, waxa dhan meelaa iskugu geynaa. Wixii wasaq ee, ma fahanteen? Wixii dhaqool rabo waa la dhaqaa, wixii la nadiifin rabo waa la nadiifinaa. Unsigaa meesha ka qaaday, biyahana rando biyaha waa ka karkariyaa, ma fahanteen? Biyaha ebel soo gada jiray saasay tahay. Haddana waxaan ku dhahay anagoo biyo soo gadi jirna, haddana waa iska dhaafnay. Biyaha la karkarinaynaa, u qaboojinaynaa, caaga ugu shubanaa, because biyaha maantana hore ii gadaal mala wado, guriga dhan wada caagado. Bismillaahi raxmaan raxiim, anaa yaabay. Marka kadib waxaan walaalow dib dambe biyaha iigu soo gadanaa kow dheh. Anaga gobolkeena biyihiisa tubooyinkaa la cabaa, ma fahanteen? Laakiin maadaama ay ranta weli yar tahay, waa in la biyaha ilmaha dhan waa in laga karkariyaa, bakteeriyada laga dilaa. Adaa daartid cab bakteeriyada ilmaha, laakiin waa in laga karkariyaa, ma fahanteen? Had baterigii alaabta iyo wixii dhan kala aruurinoyaa yaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku dhahay hool igu soo orod mas wax walba meesheeda laka bilaabanaya. Weligaa ma aragteen dooro maraqeeda saas u fadhiisatay? Waa yaabo dooro waxaana subag saliid dhan ma lagu dara, waxaana subag inta ka yimaadaan dhah. Kadib ansalaatada iyo wixii aan daadinoyaa yaa, wixii xal aan ku casheeno waaye. Haddana laga nadiifina habeen adoo cunto cunto daalan oo hurdo isku diyaarinaysid ma howl qaban kartaa? Waa may. Alaabta hadda waxaa rabaa khasaalada inaan ku guro. Haaf ebel kariimaa ku guray, haafka kale hadda dhamaystiraya, ma fahanteen? Haddii xaliimadan kuu joogto, adiga alaab dhaqo waa isdeynaysa inaan idhaa korontada la u diyaar garoobisa. Hore idinkuu sheegay, inkastoo hadda korontada lii kusoo dalacay abo abo, laakiin dhib male, waayo khasaalada markasta ii shidan, makiinadana shidan, howl dhana lagu hayaa, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay hadda waxyaabaha kale waxaa khasaalada ii deeqayso aan ku shubayaa zalskan, aan ku shubayaa cusbadan. Baashaan aad u wanaagsantahay, alaabta waa iyo mashiinada way nadiifinayaan ku dhahay. Maanta khasaaradii ku dhacday baashaan waxaan is dhahay bal wasaqday ka badatay xoq. Kariim hadda ka hor markuu qolka fadhiga ranjiga marinaya kasoo gagaarin, fahanteen? Ranjiga fiqijiya is dhahay maxaa ranjiga fujinaaba. Khasaaradii ku dhacaan ku dhahay geeska dhan, gees dhan nooc siista, ma fahantay? Gees dhan hore u sii fiiqday. Saa ujeediinba markay fiiqmataas ku naxay. Ooba baasha ranji ma ii soo mariyeen, ala waa yaabee. Qalin ma ii aheedaa ku dhahay ranji ii soo mariyeen. Inkaara alla idin korid, saasay u fiiqmata ujeediin.
Kalarka waa ka fiiqmay. Kariim la elb ku dhiga, aniga iyada ma rabin. Mid waxaa raba oo glass ah, laakiin kariim aan dhahay tanaa qurux badan. Dabcan raqiiskana wuu ku raacay, ma fahantay? Kariim iyo raqiis aragtiyaa ka dhexeysa. Then darbigii hadda fiiqoyaa ku dhahay, darbigaa soo dhameeyey. Weli ma soo dhameyn, half aa ii haray, half kale inaan dhaqo. Hadda meeshan aan nadiifinoyaa because jikadeeda xal ilaa iyo shale ee saan u baaba'day, ma fahanteen? Xal markaa cashada ku kariyey, waxaa kule difinta ogeedeyna xalay lagu sameeyey difina meel. Wallahi doorada meelay ka yimaada maaqana, difintaas u badan. Meeshii saas usoo nadiifiya, ujeediin yaa. Wallahi horta howsha qaar almiinta iska taa, laakiin marmar waxaa jirta iga haynin. Dadka waxay dhahay, "Maxaa rooti noogu soo gelin weyd?" Rooti maxaa? Wax markii la qabta le rooti ma la soo gelinayo. Wax hadaada qabanina sariirtaada ka kicinne, maxaa soo gelinaysa? Micnaha adibaa isduduubayo. Dan waxaa ku dhahay waxyaabaha marka aniga u baahana inaa isticmaalo hadda gacanta ku meeraya, ma fahanteen? Ama gacanta ku dhaqoya. Baaquligan oo kale yaa, baaquligan lagama maarmaan waaye. Baastamiirka sidoo kale asagana lagama maarmaan waaye. Markasta marka alaabta reebaa mashiinada gelinaya, kuwa kistaan waan ka reebtaano. Iyo digsigan, digsiga xoqaa isdhaa, maxaas xoqaahe? Kariim xilligoo shaqada aadi lahaa soo dhow, waxaan dhahay, ma xoqa kartide yaa, ilaa inaa beer ku kariyaa rabaa digsiga. Kariima adeeg iigu maqan, intuu adeeg ka keenayo waxaa ka gaari karaa. Waxaa rabaa waxaan suufna Kariima iisoo qufa, ma aaminaysiin? Saddex xabo suuf alaabta lagu dhaqaayo inta u wadaana, saddex xabo dhan, saddex xabo suuf alaabta lagu dhaqaayo inta u wadaana. Walaalo, kheyr Allah ku siiya. Dadka hal xabay isticmaalaan ku dhamcay, dad kale maa guriga kula deganaan dha. Walaalo, see wax u wadaa? Saddex xabo suuf khasaaro waay ku dhaha waxaaga yaa. Kadib waxaan ku dhaha, maasha Allah, waa soo dhameeyey. Hadda meesha kasta wasaqda yar ku hartaanka aruurinoyaa. Saasaa badiifkeeda ugu soo kiciyay jikada, saasaa dhalla ugu dhigo, ujeediin yaa. Maasha Allah, kaligee ma ka dhigin, waa lila hagaajiya. Qolka jiifkaa soo galay hadaa markaa ka gacmaha waxaan ku dhahay waa ka carar leh, ma fahantay? Sariirta ka hargufo, ilaan qolka habeenkii le lasoo galaa, moogtaa? Maalinta qolka fadhiga meelahaasaa la meereystaa. Sariirtiyaa firaashoyaa, ma fahanteen? Elbo iska firaashna waa iska soo taaga. Aniga sariirta gabahashaan ku gogladanaa because kuwa kale ilmaha waa iga aruurinayaan, ma fahanteen? Kana geesaa ku kala qabtaa, bustahiisaan soo saaray yaa. Ha iga ahaato waa maanta ku dhahay, ha iska ahaato, ma fahanteen? Igu qaata ma jirto. Barkimankian usoo soo saaray yaa. Qolka waa iska nadiif iska ahaa. Roogiyaan ka qaaday, kasoo hargufay, roogiyaan kusoo celiyay. Ramzaan sariirtana waa ujeeday moo, saddexdan ilkaa meesha loogu bixiyay because ebel sariirta si xun u geli jiray. Inkastoo weli la qabsan, laakiin wuu la qabsan doonaa. Waa kaas, qolka saasa loo soo nadiifiyey. Kariima imaada adeega keenay. Raali ahaada hadanka idinku badiyaa. Cunugiisa adbeero usoo gasay because hadda kuleel kuleelaa bilaabro, ma fahamtay? Kuleel kale ilaa laba keli keliya dhihi laba baxaba beer way labadan beer dhan intaa u wadaa ku dheh fresh waa kula haddaa la keenay. Dhiiga waxaa leedahay beerka qof dhan maa la khalaa leedahay. Walaalo, waxaan saan u dhiig baxay maxaa waana? Bismillaahi, kan beerka weynaa dheh. Walaalo, halahan dhiig ama beer bini aadan leeyahaan, ani waaba ka shakiyey. Dan hadda waxaa sameynaya, hal xabna waa karsanaynaa, hal xabna laba jawaan ka kala dhigaa, talaagadan gelinaa, ma fahantiin? Because laba xab yaa cuni karo, halka xab aan karsanaynaa waa aad u weyn yahay. Inkastoo Kariim uu jecel yahay beerka iyo rootiga, Soomaali caadi uu noqday. Iyaga saa ma u karsadaan, moogtahay? Way duwaan, hoosay geliyaani. Beer la duwaa waxaana Yurub le ugu imaan baan dhahay. Edbiiraa la keenay randa, maxaa ka reebahay? Iyadana jabkeeda waxaan ku dhahay caageeda ugu ridaya si u jeceshaa randa geedka wax loogu rido, cambaha, mooska dhan, waxa dhan waa ugu ridnaa. Waxeeda tartiibkeeda bujudusanaysaa inta geedkeeda ay ku cunayso. Kariim haay beerkaana laba jab ka kala dhigaya. Beerka dhiiggiis anaa ka yaabay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Laba jab ka kala dhigo, ujeediin? Bacdan ku ridaa labada jab, ilaa aaday u waaweynkaa beerka, ujeediin yaa. Hadda labadan jab talaagada la gelina, laba maraa la kala karinayaa. Inta kale Kariim jarjaritaankaasa ku fiicnan oo iga fakanaa, ma fahanteen? Haddii laga baxsan waayo le aninaa jarjara maahane, haddii kale maanta wuu iga taraaraxa inaa mindida faraha iskaga gooya. Markaas ku siganahay weweyn u jarjara. Maxaa waana? Bismillah, weweynkan walaalo macaanto cunugtii uu iga qabtay. Ana hadda basasha boosiina, beerka inaad dalaca rabo, ma fahanteen? Waxaa ninkan beer kugu jarjara, laakiin ku dalacay, ma fahanteen? Makasaayo kuleeyahay, walaalo waa iga halaabaya, iga qabo. Dan waxaa ku dhahay aniga maasha Allah, laakiin Kariim haddaa jika ku jiro iyo haddaa wax kala qabanayaba.
Howsha inuu ila qabto jecel yahay, hadduu ila qabanaya xitaa inuu dhinac istaago jecel yahay oo meesha ii sheekeeyo. Dee meesha howl badan ooli ma jeedaa, waxba lila qabtay ooli meeshu istaagaa. Fadhiisa hadaa dhadan makaa yeelama, waa kuu sheekeynaya jikada caajis ku dareema lagu dhawa, soo cararaya, waxaas ma sameynaysid camal. Saliidii caaga iga dhamaatay, caaga saliid kale korka ka soo darsaday, basashaan kusoo shubayo, dhiigeeda la weli ileen alwaax dhiig lahaa iskula jarjareen. Basashiyaa shiiloya mafahant. Kadibna waxaan sameynaa beerkiiaan kusoo shubaa tartiib. Beerka laba laba jabaanaa kasii dhig haddana asbuucole sidiis ku kar waaweynkaa ku haystaa, waaweynka alaa gub aan dhahay, anaa laba jab kasoo dhigay, hal qaantii haaf maraq jubaan kusoo daray. Intaana waxaan ku dhahay isku shiila, ma fahanteen? Weliba shiila kastoo cabaarka dabka kaa ku deyna ya dabkaa ku deyna si fiican inay u shiilmato isku dhex gashaa la rabaa beerka. Waa kasaasa usoo shiilmatay, usoo bislaatay, isku imaada. Kadibna waxaan ku dhahay barbarooni iyo basal diyaarsanaa meel ii yaalo, korkaa ugu darayaa sida ujeediinba yaa. Beer saa ka ahaado, haddii kale hakaa saqiirin, fahanta. Hal xab rootiyaan jarjarayaa, rootigana fresh waan fahanta, bakaraay noo dhawaan kasoo gadanay. Rooti iyo beer oo fresh ayaa diidi karahe. Saxankiisaan ku diyaariyay, wada qaadaa dhaa walaalo macaan oo kheyr Allah ku siiye. Ramzaan uu ka cabsanaya, wuu soo daadina, uu taagan soo daadinaya. Cunugaas fuleynimada iska dhaafay, iska celiyaa ku dhahay, soco, cunugaas ka cabsanine. Kadibna beerkiyaa saxan kusoo shubay, ma fahanteen? Asagana waxaan dhahay qaad aboo. Ramzaan wuxuu soo daadinaya mala gees iska dhigaa ku dhaha, aaba fiican waryaha dhahaan ku dhaha, ma fahanteen? Shaahiyaa iisoo karkare, jalmadaanaan soo gada daraad, ma fahante? Ilaahay igu qarxinaan taaganahay, laakiin ma qarxeyso haatee waqtigeeda dhamaada la qarxay, ma fahanteen? Haddaa isoo weydiisana Amazon ka dalbaday, 25 euro yaa, tan ugu raqiisneed waayaba. Kariima waxaan culeyska badan ma qaadi kariya, qaadaa ku dhaha, meeshoo daldalan ii hayaa, ma qaadi kartid miyaa? Animaa kaa xoog weyn uu taagan walaalow, sacaa ku dhaha, war badan tahe, war meesh ma looga baahna. Quraacdiyaa fadhiga kusoo diyaarsanay, maasha Allah yaa. Meeshan khasaalada iyo wareegsanaysaa ku dheh, dharkii waa ii dhamaaday. Kadib qolka fadhigaa soo galay, waxaan ani shaaha ka bilaabaa, walaalo bagaa i balbalooye, isbuuc dambe wixii soo socday webiga yaaweynaa ku dhahay. Hadduu Ilaahay nafta noo daayo, reersanaa jabta ka warhayo. Dadka qaar ay dhahaan abaayo maxaa waa inaanta saacadeynta miska dhaaftay, xaajigaa la cunteynaysaa. Ani waa kuu sheegay, ma fahanti? Iscaanteynteeda wax la iska celinayo ma ku jiro, dee eed ma sameynayo, ma fahanti? Laakiin waa dadaalo inta tabarteeda eed eedaa sameynaya. Waxaas ma cunayo ma dhahooy, waxay iga hor imaado waa cunaa, waxay iga hor imaado waa dilaa, ma fahanti? Laakiin saas dad dadaalaa ku jira, insha Allah igu qaata, ma fahantiin? Ma markay cuntada Soomaaliya iga qabto, been buu idiin sheega, waa cunaa oo Ilaahay ogaa ku dhaw, waxaa iska ilaalinayo male yaa tartiibka, ma fahanteen? Kariim waa hadda shaahi siino, anagana hadda iska quraacanin asxaabteeda. De insha Allah waxaan rajeynaya videogan dad kusoo gaaro si qalbiyana. Waa markii labaad aan idin dhahay subscribe-ka noogu saara, sidoo kale like-ga wax weyn inoo tartaa, share-ta insha Allah xaggiina waa hadduu Ilaahay raali ka noqdo yaa. Insha Allah commentiga ra'yigaaga kasoo dhiiba. I know inaana jeceshihiin, sidoo kale anagana waa idin jecelnahay sidaa u wanaagsantiina. Anagana waxaan ku dhahay qalbiga idinkugu haynaa, kheyr Allah idin siiyo. Idinka la-aantiina idin dhahay abaaray ahaan laheyd. Ilaahay ka sokow intaa inka badan Ilaaha laga sugaa, idinkaa nagala sugaa insha Allah. 100-ka waxyaraa nooga dhiman hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Asxaabteeda aan jeclahay, I hope insha Allah 100-ka inaan gaaro hadduu Ilaahay naftan ii daayo. Kaligee ma gaari karahe, waa idinkana insha Allah inaa ila dadaashiin, ma fahanteen? Idinkan inaa ila dadaashiinaa rajeynaa insha Allah. Sa haddii ila dadaalowsin asxaabteeda aan jeclahay, dad qalbi aad iyo aad u qalbi wanaagsanaad tihiin yaa, xab dad xab qalbi xabxabyaalaad tihiin, ma fahanta? Maasha Allah, Ilaahay ha idin wada daaya idin leeyahay dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunka joogtiin, caafimaadku waara, caafimaadku jooga, sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiina. Bye bye.